Maalintii Salaasadii ee toddobaadkan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ay aqalka hoose ee dalkaasi ay horgeeyeen xeer hindiseed ku saabsan in Somaliland dowladda Ingiriiska ama baarlamaanka Ingiriiska uu aqoonsado dal madax bannaan. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa waxay si weyn uga faallooneysay labadii maalmood ee u dambeeyey hindise sharciyeedkan la hordhigay baarlamaanka Ingiriiska, iyadoo oo warbaahintan dunidu ay si gaara uga hadlaysay taariikhda Somaliland, goobta ay ku taallo iyo weliba xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Ingiriiska, maadaama ay Somaliland ahayd maxmiyad ay Ingiriisku gumaysan jiray. Xildhibaanada baarlamaanka Ingiriisku waxay ansixiyeen akhrintii koowaad ee xeerka aqoonsiga Somaliland, kaas oo noqon kara in dowladda Britain dalka Somaliland oo ku yaala waqooyi bari ee qaaradda Afrika ay u aqoonsato jamhuuriyad madax bannaan. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka ee Nation oo saldhigeedu yahay gobolka Wales ee dalka Ingiriiska. Waxay intaasi wakaaladda The Nation ay raacisay: Somaliland waxa ay ahayd maxmiyad hoos timaada boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana xidhiidh weyn oo taariikhi ah oo soo jireen ah la leh gobolka Wales, waxaana gobolka Wales ku nool ilaa 15,000 oo dad reer Somaliland ah ama asalkoodu Somaliland ay ka soo jeedaan. Aqoonsiga Somaliland waxa uu muhiim u yahay amniga Ingiriiska, ganacsiga adduunka, maadaama ay Somaliland ku taalo goob istaraatiiji ah oo ku taala Africa. Sidaana waxaa qortay wakaaladda wararka ee BA oo iyadu ku taala dalka Ingiriiska, waxaana xiginaysay xildhibaanka isagu hormuudka ka ahaa hindis sharciyeedka baarlamaanka Ingiriiska la horgeeyey ee Sir Williamson. Hadday xukuumaddu qaadi weyday tallaabadii loo baahnaa, aqalka baarlamaanka Ingiriisku hormuud ha ka noqdo aqoonsiga Somaliland. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixin lagu daabacay wargeyska The Evening Standard oo xiganaya qaybo ka mid ah nuxurka uu xambaarsanaa hindis sharciyeedka loo gudbiyey baarlamaanka Ingiriiska. Ma jirto dowlad shisheeye oo Somaliland u aqoonsan qaran madax bannaan, hase yeeshee waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa in dal yeesho, waxaana ka jirta Somaliland dowlad shaqaynaysa iyo weliba doorashooyin u dhaca si xor oo xalaal ah. Sidaana waxaa qoray wargeyska The Independent. Guud ahaanba warbaahintan sida weyn uga faallootay hindis sharciyeedka aqoonsiga Somaliland ku saabsan ee baarlamaanka Ingiriiska la horgeeyey waxay ka sinaayeen oo ay ka hadleen hindise sharciyeedkaasi baarlamaanka la hordhigay iyo weliba waxyaabaha ay u cuskanayaan xildhibaanada wadaa in ay ku dalbanayaan Somaliland lagu aqoonsado, taasoo ay ka mid tahay nabadgelyada Somaliland ka jirta, taariikhda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd iyo weliba xidhiirka ay la leedahay dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo ay xildhibaanadani ama warbaahintani ay si gaar ah iyagoo xildhibaanadaasi xiganaya ay hoosta uga xariiqeen oo ay ku dhaleecaynayaan ama ku eedeynayaan dowladda Ingiriisku in aanay qaadan doorkii looga baahnaa ay ahayd in ay ka badheedhaan aqoonsiga Somaliland. Waxay sidoo kale warbaahintani ay si gaara diiradda u saartay kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo sheegay taariikh ahaan in ay kala duwan yihiin oo Somaliland ay ahayd maxmiyad hoos timaada Ingiriiska, sidoo kalena Soomaaliya oo ay midoobeen markii dambe ayaguna ahaayeen gobollo Talyaanigu u gumaysan jiray. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay warbaahintani sheegtay in hindi sharciyeedkani uu ka gudbay akhriskii koowaad, isla markaana loo ballamay akhriska labaad in la eego ama baarlamaankaasi dib loogu soo celiyo 24-ka bisha November ee sanadkan 2023-ka.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.